على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه، حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم الحمد لله الذي جعل حمده آخر دعاء لأهل جناته، وقالوا: الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii labaad ee barnaamijkeeni Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aani Alkariim, oo ugu tirgelinay bishan Ramadaan inaan ku suubino qaar ka mid ah aayadaha Alla subxaanahu watacaala isdul istaag kooban, annagoo marka koowaad isxasuusinayno oo isfahansinayno biidni illaahi tacaala macaani alqur'aani alkariim, inta Alla subxaanahu watacaala wax naga fahansiiyey, aada iyo aadna isku dhiirigelinayno bishan Ramadaan inaan ka faa'iideysano akhrinta Qur-aanka, inaan badino oo tadaburkana aan badino, si Alla subxaanahu watacaala noogu naxariisto, noona dembi dhaafo, kuwa naarta laga xoreeya bisha Ramadaanna nooga dalo, insha Allah. Maanta aayadda aan qaadan doono, isdultaagan aan ku suubin doono, waa aayadaha laba aayad ka mid ah aayad Alla subxaanahu watacaala. Aayadda koowaad, Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan. Alla subxaanahu watacaala halkan kitaabka Qur-aanka ayuu tilmaamayay, wuxuuna ku tilmaamay mid ka mid ah magacyada ugu wanaagsan uu leeyahay Qur-aanka oo ah ruux inuu yahay Qur-aanka. Dhab ahaantii Qur-aanka waa ruux. Qofka bini aadanka jirkiisa wuxuu u baahan yahay cunto markuu gaajado, wuxuu u baahan yahay biyo markuu haraado oo oonkuu qabto. Si lamid ah qalbiga wuxuu u baahan yahay cuntadaas iyo biyahaas oo quud u ah. Wa quutu lqalbi alqur'aan. Waxaa la dhahaa biduuni qur'aan waxaa weeyaan biduuni ruux. Qofka hadduusan qalbigiisa qur-aan usan xambaarsanayn, waa qof aan ruux lahayn ayuu la mid yahay ama naf lahayn. Qofka bini aadamka qiimo kuma lahan waxaa jirkiisa kor saaran. Dhar fiican ha xirnaado, qurux jirkiisa ha lahaado, dhaqaalo fiican ha haysto, muuqaalkaasi kore qiimo kuma lahan. Wuxuu qiimo ku leeyahay waa qalbigiisa wuxuu xambaarsan yahay. Waxa qalbiga xambaaran waxaa ugu wanaagsan alqur'aanu alkariim. Markuu ka hadlayay Cabdifataax Albusti, zaahidkii weynaa, qasiidadiisii Cunwaan ulxikam, wuxuu la hadlayay qofka ku dadaala jirka dhisa ee jirdhiska bis ku dadaala qalbiga ilo ayuu la hadlayay. Wuxuu yidhi: yaa qaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha faanta binnafsi laa biljismi insaanu. Tan ugu dambeysa, adiga waxaan bini aadan aa ku tahay, insaan aa ku tahay, waa nafte, jismiga ma ahan. Ee midkan ku dadaalayo khaadim aljismi, midkan jirka u dadaalayo, kam tashqaa bikhidmati, kam tashqaa bikhidmati, imise ayaad shaqi aad ku noqonaysaa mid bacaw ah oo nasiib la ah aad ku noqonaysaa inaad u dadaashid jirkan. Wuxuu ku leeyahay: aqbil cala nafsi wastakmil fadaa'ilaha fa anta binafsi laa biljismi insaanu. Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala meel kale wuxuuna dareensiiyey inuu yahay ruux ee naf inuu yahay oo maaragtay qofka bini aadanka qalbiga, qofka mu'minka khaasatan qalbigiisa uu yahay ruux. Alla subxaana wa tacaala fi suurati Alancaam aayad wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: awaman kana maytan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Awaman kaana maytan, waa qof mid mar hore meyd ah oo aan nooleyn. Meydkan Wuxuu noqon karaa dhanka kufriga oo Alla subxaana wa tacaala hidaayo uu siiyey. Hidaayada ugu wanaagsan waa Alqur'aan Alkariim siiyey. Marka kaman mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriin ma kaanuu yacmaluun. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam sidoo kale xadiid ayuu ku tilmaamay Qur-aanka inuu ruux yahay, wuxuuna yidhi: ina min cibaadi illaahi la unaasan maa hum biambiyaa. Addoomaha Alla subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah addoomo aan ahayn nebiyaal, shuhadana walaa hum shuhadaa, yani walaa shuhadaa, yaqbiduhum alambiyaa washuhadaa yowma alqiyaamati bimakaanihim min Allahi tacaala. Halka ee makaanka Alla subxaana wa tacaala u diyaariyay marka la fiiriyo, waxaaba cajibsada ambiyadii iyo shuhadadii. Qaaluu yaa rasuula Allah tukhbirunaa man hum, noo sheeg bay dhaheen saxaabadii, kuwa yaaway kuwa oo sidaa ah oo ambiyadii iyo shuhadadaba ay la yaaban yihiin. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: hum qowmun taxaabuu biruuxi illaah, waa qoom isku jeclaaday biruuxi illaah wa kitaab ullahi alqur'aan ayaa lagu fasiray, calaa gayri arxaamihim, calaa gayri arxaami beynihim, ayagoo aanan ka dhexayn wax qaraabatinimo ah, walaa amwaalin yatacaatuunaha, wax amwaal ama xoole ay siinaya jirin. Sida darteeda waxaa muhiim ah qofka mu'minka inuu fahansanaado ruuxa aa raadinaysid inaad nooleysid ma aha jirke, waa qalbiga. Qalbigana waxaa nagu nooleeyaa Alqur'aanu Alkariim. Ku nooley qalbigaada Alqur'aanu Alkariim bisha Ramadaan khaasatan inta lagu jiro. Bilmithaal yatadixu lmaqaal ayaan weli wadaa. Waxaa jirta qiso lagu magacaabo qisatu siru lacaadam, qisadii sirtii weyneed. Mararka qaarna kitaabada ama buwaagta inaa ku aragtida laga yaaba, qisatu laytanii fataxtu risaala, qisadii cinwaankeedu ahaa shallaytidayow maxaan u furi waayey alrisaala, warqadii la iisoo diray maxaan u furi waayey. Waxay ku saabsan tahay shan qof oo hal faamili ah, qoyskaas oo aabbo iyo hooyo ah iyo saddex caruur ay dhaleen. Waxaa ugu weyn wiil, waxaa ku xiga gabarh, waxaa kusii xiga wiil yar. Waxay ahaayeen qoys faqiir ah laakiin ku faraxsan noloshooda. Aabbaha wuxuu la daala dhacayay nolosha caruurtan in uu meel fiican ka soo saaro, laakiin mar walba nolosha ayaa ka adkaanaysay. Marka dambe wuxuu go'aansaday inuu safar u aado meel xilligaa loo safray oo laakiin aada u fog. Wuxuu u sheegay arrintii faamilkii. Farxad ayaa lagu qaabilay, sidoo kale murugna waa lagu qaabilay. Farxad waxaa looga qaabilay, waxay carruurta ku faraxsanaayeen in faamilkaba guud ahaan in aabbahooda safar uu gali doono, ka bacdeen usoo shaqayn doono, noloshoodana wax ka bedeli doono. Waxay sidoo kale ay ka murugsanaayeen dhinaca kale in aabbahooda haddii uu ka safro ay aada ku jeclaayeen aysan garanaynin marka labaad uu soo laabanayo. Teleefanada hadda adduunka jira mar walba laisla xiriirina ma jirin. Wuxuu u ballan qaaday mar walba xagga aan tago waxaan iisoo diri doonaa warqad xawaashii naga warmi doona insha Allah ayuu yidhi. Wuu baxay odaygii, meesha rabay ayuu tagay. Isla markii shaqo fiican ayuu helay, dhaqaale ayuu helay. Warqaddii ay ugu horreysay ayuu faamilka usoo qoray. Warqaddii markii la keenay waxaa la rabay inay akhriyaan caruurtii ama hooyadii akhriso, laakiin cid akhrisa ma lahan. Intay ku farxeen aada ay ugu riyaaqeen aragtida aabahood warqad inuu soo diray, waxay kasoo qaadeen aabahood inuu soo booqday. Ka bacdi meel waxay geliyeen sanduuq ah, halkaas ayna ku iloobeen. Aabihii mar labaad warqad ayuu soo diray si lamid ah tii koowaad. Waxay ku suubiyeen maysan akhrin, way ku farxeen, sanduuqa ayay geliyeen mar kale. Mar saddexaad aabihii warqad ayuu soo diray si lamid a tii koowaad iyo labaadba siday suubiyeen. Intay ku farxeen ayay sanduuqa iska geliyeenoo maysan akhrin. Markaas aabihii waqti ayuu maqnaa, wuu soo laabtay xaafaddii. Markuu imaaday keliya waxaa jooga wiilka xaafadda ugu yaraa. Wiilkii weynaa ma joogo, gabadhiina ma joogto, hooyadiina ma joogto. Aabihii asoo la yaaban ayuu wiilkii yaraa wuxuu weydiiyey, "Aaway hooyada?" ayuu yidhi. Markaas aaba wuxuu yidhi, "Markaa adiga naga tagtay hooyo horta way xanuunsatay, xanuun daran baa qabtay. Ka bacdi isbitaal ayaan geynay, xanuunkii wax baa laga qaban waayay, lacag badan bay sheegteen. Ka bacdi xaafadda ayaan kusoo celinay, xanuunkii in muddo ay la ildarneed wayna dhimatay." Aabihii aad buu u murgo, wuxuu yidhi, "Oo hooyo maxaa ugu daaweyn weysan? Warqaddii ugu horeysay waxaa ku jirtay lacag ayaa ku jirtay baqshadaase, ee lacagtaas intaa ka baxsataan maxaa ugu daaweyn weysan?" ayuu yidhi. Markaas wiilkii yara wuxuu yidhi asoo hoos fiirne, "Ma lacag baa ku jirtay? Maanan ogeyn. Haddii aan ogaan lahayn waan ka faa'iidaysan lahayn. Waahi way dhacdee, aaway wiilkii weynaa?" ayuu yidhi. Markaasuu yidhi aaba, wiilka markaa tagtay ee wuxuu noqday qof iskoris ah oo maaragtay aan faamilka ka warhaynin, ciyaal suuq ayuu noqday, magaalada ayuu dhinaca ka galay, Daroogeysta ayuu noqday, kama warhayno, asna nagama warhayno, anagana kama warhayno. Marka wuxuu yidhi, wiilkayga muusan akhrimiya warqadii labaad, keligiisa ayaan usoo diray. Waxaa halkaa ugu qornaa nasiixa aada u qayima inuu iska ilaaliyo asxaabta xun, uusan ku xiran asxaab xun oo faamilkana ka warhay. Wuxuu yidhi, aaba, tii koowaad mamaanan akhrine, tii labaadna cid akhrisa ma lahan. Wuxuu ku yidhi aabihi marka saddexaad, aayo waahay gabadhii walaashaeed aaway? Wuxuu yidhi asna, wiilkeeni weynaa wiilal la imaanayno xumaa ayay baratay, ayadan ay ku xirantahay, hadda meeshay dunida ka joogta ma garanayno, nagama warhaysa, anagana kama warhayno. Wuxuu yidhi aabihii, gabadheeni sidoo kale maysan akhrimiya warqadii saddexaad ayada le loogu tirgalay ayaan usoo diray. Waxaa ku qornaa nasaaxi qayim ah in xijaabkeeda ilaarsato, cafiifad noqoto, guriga ay ku dhowrsanaato gabadheeda. Yani nasiixada usoo diray aaway, ayuu yidhi aabihii. Wiilkii yaraa asoo aada xishoor wuxuu yidhi, aaba, midii koowaad iyo labaad iyo saddexaad midaan akhrino ma lahan warqadahaadi. Aabihii ugu murgay, laakiin dhegeysta hay dhegeysanayo, adiga ha murgin, waayo qisada hadda aan kuu sheegay waa bilmithaal, mithaal aan rabo inaan kugu fahansiiyo wax soo socda. Risaalada ama warqadan lasoo diray sidaa muhiimka u ahayd oo faamilkan adiga xataa isweydiinaysid maxay u akrin waayo, way ku badbaadi lahayn as leedahay, adiga ayaa hadda laga yaabaa inay ku agtaasho. Waxaa laga yaabaa hal hadda aad dadaashid hal mar inaad furtid oo xilliga Ramadaanka ama asbuuciba hal mar maalinka Jimcaha laga yaaba. Ma garanaysaa risaaladaas? Waa risaalooyin Alla subxaanahu watacaala, fariimo Alla uu kuu soo diray. Waa Alqur'aan Alkariim, alkitaabu waltanziil, Alqur'aan almajiidu walruux way kitaabkaasi way oo hadda aan tilmaamaynay, oo ah nolosha qofka mu'minka ah jismigiis keliya ama qofka bini aadamka muhiim ah. Waxaan dhahnay qalbigiisa wuxuu xambaarsan yahay. Hadduu qalbiga xambaarsan yahay Qur-aanka, sidii faamilkan uusan xambaarsaneyn, sidii faamilkan u khasaareen oo aysan u akhrin kitaabka ag yaalay, ayaa adigana u khasaaraysa. Haddii su-aal i weydiisid oo hooyada way xanuunsaneeda, Qur-aanka hadday akhris may ku badbaadi laheed oo ayada ma isbitaal kitaabka ma u noqon lahaa, haddaad leedahay shifaa ma u noqon lahaa? Ilaahay ayaa sheegay, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Qur-aanka waa shifaa, waa daawo, daawo oo quluubta ah, daawo oo jirka ah, cudurada oo xanuunka quluubta ah iyo midka jirkaba wuxuu u yahay daawo. Okay, haddaa ay weydiisid wiilka asxaabta xun oo ku xirtay ma Qur-aanka hadduu akhriyo ka badbaadi lahaa? Aayad Qur-aanka waxay ku jirtaa: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Ninkan wuxuu ka qabomeynaya qof saaxiib xun oo uu saaxiib la noqday yowmalqiyaama. Dadka markay xanaaqsan yihiin ama dhib ay u gaaro qofka, wuxuu suubiyaa fartiisa ayuu qaniina, laakiin ka gacmihii dhan ayuu qaniini doonaa dhibka haysta keliya. Gabadha hadday weydiiso Qur-aanka hadduu akhrin lahaa, hadday akhrin lahayd, cafwan, gabadhaas hadday Qur-aanka akhrin lahayd may ku badbaadi lahayd oo xijaabkeeda may dhowrsan lahayd? Dabcan haa, qof xun way ka badbaadi lahayd, qof fiican bay heli lahayd. Altayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat alkhabiithaatu lilkhabiithiin. Allah subxaana wa tacala yidhi: yaa ayuha nabiy qul liazwaajik wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Marka walaalayaal, Qur-aanka tusaale le usoo qaadaneen faamilkan iyo intii hadda usoo qaadanay oo wanaaga uu kuu qaban karo lama soo koobi karo. Waa ruux noloshaa dhan waaba Qur-aan. Haddii qalbiga Qur-aan uu ku jiro, uu degan yahay Qur-aan, oo waad badbaaday, adduunyana waa badbaaday, aakhirna waa badbaaday. Haddii laakiinse qalbigaaga Qur-aan aan ku jirin, waad khasaartay adduunya iyo aakhiraba. Waxaan Alla subxaanahu watacaala weydiisanaynaa in quluubteena uu geliyo Qur-aanka, uu jeclaysiiyo Qur-aanka Kariimka biidn illaahi tacaala. Xalaqada saddexaad ayaa noo ballan ah iyo barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya. Halkan ayaan ku joojinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.